Amiirkii ugu sarreeyay bariga gobolka Galguduud, khaasatan degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, oo gacantay kusoo dhigeen ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macuusley, qaabka loo qabtay iyo weliba sidoo kale qorshe cajiiba ay ciyaareen ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macuusley ayaa rabaa inaan kaaga warramay. Soo dhow daawade. Balse intaa warbixinta aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tirahdo, gaarsiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macuusley ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, halkaasi oo ay duulaan xoogan ku qaadeen, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen xubintii ugu sarreysay Al-Shabaab degmada Ceeldheer ee gobolkaasi. Ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macuusley ayaa gaari Soomaalida u taqaana Land Cruiser ama Leyla Calaawida ka qaatay xadka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago gobolka Galguduud, halkaas oo ay ka kactimeen iyagoo gaaraya ilaa iyo tobaneeyo ka mid ah ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macuusley ayaa qaatay gaariga loo yaqaana Leyla Calaawi, waxayna u jeesteen degmada qadiimiga ee ku taalla bariga gobolka Galguduud ee Ceeldheer, halkaasi oo bartilmaameedkoodu ahaa inay gacanta kusoo dhigeen horjoogii ugu sarreeyay bariga gobolka Galguduud, khaasatan degmada Ceeldheer ee gobolkaasi. Hase ahaatee, magaalada gudaheeda ayay ku gareen gaarigii Leyla Calaawida ahaa, waxayna istaajiyeen maqaaxid weyn oo ku tiilay gudaha magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Halkaasi waxaa fadhiyay oo ka shaaxeynayay xubinta ugu sarreysa Al-Shabaab ee bariga gobolka Galguduud, khaasatan degmada Ceeldheer, nin lagu magacaabo Cabaas Caray. Intaa kadib ciidamada dadka deegaanka ayaa gaarigii intay ka daateen qoryo ku qabtay, islamarkaana soo nool soo saaray gaarigii ay kusoo galeen gudaha magaalada Ceeldheer. Sidaana waxay kusoo qabteen madaxii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Intaa wixii ka dambeeyay, ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macuusley waxay ku laabteen halkii ay kasoo kactimeeyeen ee ahaa xadka Shabeellaha Dhexe ula wadaago bariga gobolka Galguduud. Halkaasina waxay keeneen xubintii ugu sarreysay bariga gobolka Galguduud, khaasatan degmada Ceeldheer, nin lagu magacaabo Cabaas Caray. Dadka deegaanka waxay sheegeen Cabaas Caray inuu ahaa horjoogihii Al-Shabaab ugu sarreeyay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inuu dadka deegaankaasi aada u dhibaateeyey. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in warbaahinta loo horkeeno Cabaas Caray oo ahaa horjoogihii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee degmada Ceeldheer, halkaasi oo wareysi kula yeelanayaan warbaahinta qaranka. Markii ugu horreysay maaha ay ciidamada dowladdu ay tagaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Waxaa horey u dhacay ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana ku jeeday degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug in ay sii maraan halkaasi, islamarkaana sawiraan ku galaan. Khubaro daraaseeya dhanka amniga Soomaaliya waxay sheegeen in Al-Shabaab ku sugan bariga gobolka Galguduud oon aada u xooganeyn, islamarkaana degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn qaarkood uuna gacanta ku hayn, hase ahaatee marmarka qaar ay tagaan. Taasi ayaa maanta u muuqatay inay tahay mid sax, islamarkaana ay soo tijaabiyeen ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo gaaraya 10 askari oo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macuusley, kuwaasoo qaatay gaari islamarkaana ku dhex maray dhul badan oo la sheegay in Al-Shabaab haystaan, hase ahaatee degmada Ceeldheer gudaheeda kasoo afduubtay xubintii ugu sarreysay ee degmadaasi Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa in bariga gobolka Galguduud lagu laabto, islamarkaana la baadigooba degmooyinka iyo deegaanada ka maqan gacanta dowladnimada si mar kale loo soo geliya gacanta dowladda. Ciidamada Macawisleyda ayaa markaana bilaabay qorshe kale, kaasoo ay ku ugaarsanayaan xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab, islamarkaana goobta ay ku sugan yihiinba ugu tagayaan. Hase ahaatee ciidamada dadka deegaanka markaan waxay soo kordhiyeen in xubnaha ugu sarreeya Al-Shabaab ayna dileen, islamarkaana gacanta kusoo dhigaan si ay ugu wareejiyaan ciidamada dowladda, kuwa oo baaritaano xoogan sii marsii doono. Waa markii ugu horreysay ciidamada dadka deegaanka ay ugaarsadaan xubnihii ugu sarsareeyay Al-Shabaab iyagoona dilan keenaan, islamarkaana ay ku wareejiyaan gacanta ciidanka dowladda, halkaasi oo ay baaritaano xoogan lagu marsiin doono.